Somaliland ayaa is hortaagtay inuu qabsoomo shirkii ay hore u iclaamiyeen beesha Ciise Muuse oo lagu waday inuu maanta ka dhaco deegaanka Laasada Cawo ee gobolka Saaxil. Waxaanay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay qaar ka mida guddida qabanqaabada shirka, sida ay sheegeen waxgarad ka tirsan beesha Ciise Muuse oo warbaahinta la hadlay. Odayaasha deegaanka Laasada Cawo iyo qaar ka mida guddida qabanqaabada ee shirkaasi ayaa sheegay in qabsoomida shirkaasi ay xukuumadda uga haysteen warqad ogolaansho ah, balse xukuumaddu markii dambe iyadu diiday inuu qabsoomo shirkaasi. Waana kuwan iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Waxaanu kaga hadli doonaa haddii amaanu kaga hadlaynaaba hawshii ka dhacday Laase ee shirkii weynaa ama shirweynihii Ciise Muuse ee is-hortaagga lagu sameeyey xukuumaddu ku samaysay, iyada oo markii horena ay waraaq qoraala uga heer wasiira amba wasiir soo bixiyey ay taallo, waraaqdiina ay tahay taa garabkayga ay taalla, ay tahay waraaqdii wataa taa ka muuqata. Sida aawadeed waraaqdaasi waxay ka hadlaysaa in naloo fasaxay shirkaa Ciise Muuse. Reerkayagu ama qabiilka Ciise Muuse weyne la yidhaahdo halkan ugumaanaan shiraynin xukuumad aanu wax ka sheegno, xukuumad aanu ku mucaaridno kamaanaan hadlayn. Kow, xisbi aanu ku mucaaridayno amaanu ka tirsano amana soo dirsan amaanu ka wakiilahayna oo aanu kaga hadlayna ma jirto. Siyaasad aanu doonayna inaanu kaga hadlano meesha oo haris wax siyaasad la yidhahdana shaqadayda ma hayn, laakiin danta aanu isugu nimid oo keliya aanu ka wada hadlaynay ee aanu beesha ugu baaqnay, haddii qurbajoog iyo qolqoljoog kay doontaba ha noqotee aan ugu baaqaynay, waxa uu ahaa in dantii guud ee reerka la soo celiyo oo reerku uu shiri karo sida beelaha kaleba qaaliban ay yaalaaba ay u shiraan. Sidaa aawadeed ma aanaan filayn xukuumaddu hawsha intaa leeg, tacadiga intaa leeg, dhibka intaa leeg, amarada kala jaadka ah ee ay nagu bixinayso iyo waxay noo geysato. Halkaa waxaa nooga muuqda xukuumadda halkaa wallaahi biyaha biyo ka.
Sidaan odayaashan horeba soo sheegeen, marka ay noqdaan wuxuu ay gasho arrimo dawladeed, amar amar baa beddela, amarna amar baa fuliya. Annagoo haysanna wasiirkii warqaddiisii, Laasa Dacwana joogna, shirkuna uu maanta ka bilaabmayay sida warqadda ku xusan, xalay oo aan shirba jirin oo ragga barhna qayilayaan barhna iska seexdeen ayaa boolis derbiyada intay aqalkii soo galeen ayayna yidhahdeen inuu soo kacdee, qolaba meel ka soo kiciyeen. Nalama odhanin warqaddaasaannu idinku xidhnay, nalama odhan sidaasaannu yeelnay. Taliyihii saldhigga annagoo xidhan ayuu saaka 8dii na yidhi waxaa laydinku xidhay shir joojin. Warqadnamuu tusin. Warqaddan wasiirku saxeexay ee aannu haysanno warqad beddeshana lama tusin, warqadna lagu xidhayna lama tusin, warqadna lagu soo kaxeeyeyna lama tusin, warqad shir lagu joojinayna lama tusin. Inaan isagu dee gobolkan barasaabka ah ayuunbaa yidhi amarka bixiyey, dee sida naloo sheego yidhi soo xidha. Iminkana intuu taleefon aniiskala hadlay aaskii Ibraahim Ilaahay naxariistay buu joogaa shiikhoo yidhi aniga idinima xidhidina waan idin sii daayey shirkii inina qabsada. Nidaamka dawliga ahina sidaa kuma qurux badnaa. Waddankan muu burbureen, dadna muu dhinteen. Haddii tan la oggolaanayo wixii laga dagaalamay waxay ahayd iska soo kac, waan ku xidhay, haddana waan ku sii daayey. Waa tii madaxweynaha iminka joogay wasiirka noo soo saxeexa Maxamed Kaahin ay ka dagaalameen, ay ka tallaabeen in saddexdii habeennimo niman hubsitaa inta ku yimaadaan ku xidhaan, wax lagugu xidhay in aan la garanayn, subaxiina lagu yidhaahdo waxa lagugu xidhay caynkaasoo aan warqadi jirin. Haddana ninkii ku xidhay intuu amar soo baxay yidhaahdo aniga nimankaasi ima xidhnay, waan sii daayey. Waa wixii laga dagaalamay, la iskagana hadhi maayo, la iskagana hadhi maayo. Shir siyaasad ku saabsan iyo shir.
Waxa aan halkaa ka salaamayaa oo salaan sharaf qiimo badan leh oo tolnimo ah oo gobonnimo leh aan u qirayaa degmooyinka gobolka Saaxil, Berbera iyo Hargeysaba beeshu degto, sida sharafta leh ee qiimaha leh ee lanooga soo dhoweeyey. Mar labaad waxaan leeyahay Laasada Waca ha noolaato, dadkii gobta ay xalay neelay.
Halkaa xalay wixii ka dhacay anugu ka hadli maayo, raggaa iga dambeeya ka hadlaya. Waxaan caddaynayaa oon baaq u dirayaa beelweyntii Ciise Muuse ee guddida qabanqaabada noo dooratay inuu shirki sidii u dhacayo maanta oo xalay lanaga soo xidhay, iminkana lana soo daayey, aanu ku noqonayno Laasadawaco, shirkiina aanu ku qabanayno ayaan baaq u dirayaa. Mar labaad waxaan baaq u dirayaa Laasadawaco oo leeyahay noolaada, waannu soo soconnaa, caawa waan idinla joognaa haddii Alla ka dhiga annagu iyo guddidayadii ergooyinkii. Waxaan raacinayaa oon idinku caddaynayaa nin kasta oo ka xun iyo mid kastoo jecel, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu shirkaa Ciise Muuse.
Anigoo Aniis Cabdulaahi Ciise oo ah qurba joogta Kulan, ururka Kulan Global ee beelweynta Ciise Muuse, oo iminka muddo 3 bilooda qabanqaabadiisa waday shir ay u qabtaan beelweynta Ciise Muuse, shirkaas oo daarnaa amaba aan ahayn mid siyaasada amaba xusbiya ee aanu doonayno in beelweynta Ciise Muuse inay kaga tashadaan dantooda. Waxaan halkan doonayaa inaan idinku akhriyo warqaddii aan anigoo Aniisa ka soo qaaday wasiirka arrimaha gudaha, mujaahid wasiir Maxamed Kaahin Axmed, ku socota guddoomiyaha gobolka Saaxil, ku og ururka qurbajoogta ee Kulan Global, og wasiir xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, og taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Ujeeddo: oggolaansho shir. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa in ururka qurba joogta ee Kulan Global aanu u oggolaanay in ay beeshooda u qabtaan shir, shirkaas oo ay qabsanayaan bisha Oktoobar 20-keeda oo maanta ah, iyaga oo kaga wada tashanaya danta guud ee reerka. Sidaa daraaddeed waxaa lagu farayaa in aad ku gacan siisaan shirkaas lana shaqaysaan. Allah mahadle. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waa shirkaa aanu doonaynay inaannu iclaaminno maanta. Waraaqdii sharciyan ahaa ee naloo siiyey shalay toole galabtii oo aanu tagnay goobta uu shirku ka dhacay oo ah magaalada la yidhaahdo Laasadacawo, ayaa xalay markay ahayd 10-kiiyo barhkii, annagoo ah guddidii qabanqaabada oo aad u fara badan, waxaa noo yimi gawaadhi badan oo booliisa, gawaadhidii booliis.
Halkan waxaan ku duubayaa dhibaato naga gaadhay anigoo Maxamed Xisbaan Guuleeda Suldaan Badcas, dhibaato naga gaadhay shirkii Ciise Muuse eenu hare u alcaaminay qabanqaabadiisii iyo dhismihiisii, annagoo hawshii wadna, ummaddiina hare sidaa ugu sheegnay oy bisha 20-keeda ka soo qayb geli lahayd, ayaa xalay nala soo diray askar si qaab daran lagu kaxeeyey, annagoo 12 nina nalagu xidhay, annagoo warqaddii wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wadanna, warqad beddeshana nalooma keenin, sidaa odayaasha horeba sheegeen. Saa kalena layidhi laydinma haysta, iska baxa. Wax caqliga gala oo nalagu qanciyena aanay jirin. Badhasaabkii gobolka ee xalay amarka soo bixiyey nalagu yidhi wuu soo bixiyey, saaka markii lala hadlay wuxuu yidhi idiin iman kari maayo, waxaan qabtay aase idinma haysta anugu ka baxa meesha. Dee qaabka dawladduna sidaa kuma socdo, ama nin madaxina sidaa ummadu lama dhaqmo. Waxay ahayd inuu riisankii uu nagu soo xidhay, uu shaqadii nagaga joojiyey, uu noo sheego. Nasiib darro, sidii ciyaalku noola hadlay, kolle waan idin xidhay, kolle waan idin sii daayay. Ujeeddada uu ka lahaa anagu garan maayo iminkana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan saaka waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo lagaga hadlayey arrimihii shirka Ciise Muuse ee xalay tolo la carqaladeeyey. Taa odayaashii baa ka hadlay, anigu laba kelmadood ma ka hadlayaa.
Horta mid baan sheegayaa ee barasaabka gobolka Saaxil ma xukumo, maxaa dhahday, wasiirka arrimo gudow, waayo warqaddii wasiirka annagoo sideenna ayuu diiday amarkii wasiirka inuu qaato.
Dhowaan ayay ahayd markii ay xukuumadda Muuse Biixi ay soo saartay warqad ay ku mamnuucayso shirbeeleedyada ka dhaca Somaliland, inkastoo warqadaasi kabacdi shirbeeleedkii ugu horreeyey uu magaalada Hargeysa ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo waxgarad ka tirsan beeshii.
Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha sacbaan ku soo dhaweeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay nimcooyinka badan ugu mutaysaa mahadleh. Waxaan marka hore leeyahay jaamacadda, madaxda jaamacadda iyo martiqaad iyo martida waxaan leeyahay iyo waalidiintaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala inaynu maalmahan jaamacadaha waa maalmaha farxadda Somaliland aynu ku soo aan ku jirnee, inaan maantana jaamacaddaana ka soo qayb galo oon ogaa markii la dhisiyana. Jaamacaddan raggii abaabulay waxaa ka mid ahaa Dr. Sahal oo ahaa nin xusbiga UCID ka mid ah, hadda Maraykanku maqan yahay. Magaca Shifana isagaa bixiyey, Shifo isagaa la bixiyey. Markaa jaamacadaha reer Somaliland in badan baan dhalashadoodii Ilaahay subxaana wa taala ka qayb galo. Imankana iyagoo aflaxay oo saa uu sheegay professorku, dad bani ka soo qayb galeen, ka soo qalinjabiyeen oo waddanka ku kordhiyeen, inaan Ilaahay joojiyo. Jaamacaddu annaga xusbigeega sanad bay ka weyn tahay. Annagoo 20 jirka maalin tuuta baal tegayna, iyagoo 21 sanad bay naga weyn tahay. Marka sidaas loo soo kala horreeyey ayaa dalka wax lagu hortaray. Odayga gadaal ka soo gaadhay waxay sheegaan ma jirto, laakiin innagu waxaan u taagnaa magaaladan Hargeysa 95-kii markaan guddi nabadda ahayn oo cidlo ah ayaan ku soo taagnay oo bisaas yaaciya. Waxaan u soo taagnay haddana iyadoo nabad dhacday oo iskuulladii la bilaabay oo ay ku fadhiyaan caanaboore, ay ku fadhiyaan ragga caanabooraha ku fadhiya, rag badan oo hadda maanta ka mid ah wasiirada dalka, uu ka mid yahay wasiirka imanka loo bedelay wasaaradda qorsheynta Cumar, uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka tacliinta. Saasaa weeye aynu wax u qabsannay. Waxaas waxa u aabba ah oo u hooyo ah waa nabadda, nabadda u hooyo ah. Sidaa uu professorku sheegana, waxa lagu tabco waxa u weyn waa waxbarashada iyo caafimaadka. Labadiiba Ilaahay xasanada ka siiyee gacan waxa ka geystay shacbiga reer Somaliland oo iyagu gacahooda iskuulo iyo jaamacada ku abuuray aan maanta dowladdu awoodda u heli karin. Way iman doontaa insha Allahu tacaala mar ay dowladdu ay inta badan gacanta ku qaban doonto waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaa inoo hadho meel kaloo iyadana xoogga saarno, waa xagga wax soo saarka. Adduunka maanta dhibaatooyin badan baa ka taagan, qulqulado badan baa ka taagan. Hadday maraakiibtaasi inaga joogsato, waxaynu cuno heli mayno. Waddankeena wada artay inta meelood wax ka beeran karno. Waa waddan dihin, ciiddiisu dihin tahay wey. Waad ogtihiin, wax kale iska daayo, hadday imanka Itoobiya aynu waddada ka kala xidhanno, ma helino tamaandho, ma helino. Maanta haddaad aragtid magaalada Ceerigaabo, haddaad taariikhda meesha la yidhaha Ceerigaabo ku taala mijacase, Ingiriisku 54-kii ayuu diyaarad uga qaadi jiray khudradda uu Kenya ugeyn jiray meesha la yidhaha Cadan. Tufaaxa ka baxa wuu ka fiican yahay kaab ka dhacay Mediterranean. Xabadda kaabashka ka baxda wan bay leegtahay. Tamaandhada xaaligan jooji. Waddankeenu wuu dihan yahay. Waxaan jecelahay inaynu dhulkeena ku badan oo wax baranno, inaynu dhulka wax ka soo saarno. Waynu ku filaan karnaa quuta daruurigeena, waa ku filaan karnaa. Ummad aan cuntadeeda soo saaran kari jirin khatar bay ku jirtaa. Taasna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu dadka lacagta haya ee maalgelinta iyo baananku ay dadka beeraleyda gacan la siiya baan jecelahay insha Allahu tacaala, oo dhiirigeliyaa wax soo saarka cuntadayna si ula soo baxno.
Mahadsantihiin. Waxaan idinka baryaa insha Allahu tacaala dee maanta meesha ka shaqaynaysaan waa meel bini aadamka ah halbowlaheedu. Waan xabsanahayo kontameeladii 59-kii iyo gabadh quraa jirta oo mulisaa jirta oo kuyu loo qabsan jiray. Maantana waa laga arka waxaasoo ilana ayaa subxaana wataala Ilaahay noo soo saaray. Ilaahay mahadin wey walahi way yaraanaya. Markaa walaa waxa weeye waa waddankeenu waxa uu u baahan yahay, wax kasta uu u baahan yahay, umulisu u baahan yahay, shibaal buu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku wargeli lahaa inagoo duca isqabsana, inagoo isjeclaana ayaan ku helinaa, inagoo wanaagga isfarna oo xumaanta iska dayna, inagoo aflagaadada iyo cayada iska dayna oo waxa wanaagsan dadkeena, shacbigeena iyo dhalinyarteena maqashiya wax ku gaadhaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxda jaamacadda iyo macallimiinta iyo hooyooyinka iyo aabbaha carruurtoodii gaadhsiiyey ilaa halkaasna. Waxaan Ilaahay jasaa'ir ka siiyo, leeqaana filxaan ka dhigo. Jaamacaddii kale Miami College baan ku wardiyahay. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.